Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Dagaalka ka dhanka ah Iiraan ayaa galay maalintii lixaad, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysanayaan dhowr magaalo oo ku yaala Iiraan. Xisbullah ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay ku biirtay dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo wixii hadda ka dambeeya ay beegsan doonto Israel. Xogayaha guud ee Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa markii ugu horeysay waxa uu xaqiijiyey inay qeyb ka noqdeen dagaalka Bariga Dhexe ka socda, kadib markii xalay fiidkii uu jeediyey khudbad. Khudbadan laga sii daayay telefishinka waxa uu ku sheegay inuu dhammaaday dulqaadkii iyo sabarkii ku aadanaa in duqaynta Israa'iil ay sii socoto, gaar ahaan waxa uu ku tilmaamay xadgudubka ballaaran. Waxa uu sheegay in 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ay tixgelinayeen heshiisyadii xabajoojinta ee la gaaray bishii Nofembar dhammaadkeedii. Qaasim ayaa sheegay in ururkiisu uu leeyahay xad iyo dulqaad, balse wixii hadda ka dambeeya aysan awoodi karin. Waxa uu intaa ku daray in Xisbullah ay u hogaansantay heshiiskii xabajoojinta, islamarkaana ay ka gaabsatay inay ka jawaabto weerarada isdabajoogga Israa'iil ay ka fulinayso Lubnaan, si aan loogu eedeyn in ay carqaladaynayso dadaalada diblomaasiyadda, halka Israa'iil ay ku guuldareysatay, sida uu yidhi, in ay u hogaansanto mid ka mid a qodobada heshiiska. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday dalka Lubnaan, kaas oo ay ku bartilmaameysteen in ka badan 85 tuulo iyo magaalooyin, burburka hanti iyo xarumo samafal, islamarkaana sababay dhimasho 500 oo rayid ah iyo in ka badan 10,000 oo xadgudub ah tan iyo markii saxiixa heshiiska xabajoojinta la gaaray. Qaasim waxa uu xaqiijiyey in iska caabintu ay tahay xuquuq sharci ah ilaa inta ay sii socoto duulaanka gumaysiga Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay tahay waajib in la joojiyo wadadan halista ee gardarada ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo ku sifeeyey Israa'iil khatar jirta oo kusoo fool leh Xisbullah, dalka iyo dadka reer Lubnaan iyo gobolka oo dhan. Wuxuu intaa ku daray khudbadiisa in dhibaatadu aysan ahayn hubka Xisbullah ay haysato, balse Israa'iil ay doonayso inay qabsato dalka kuna xadgudubto madax bannaanida Lubnaan. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu sheegay in Israa'iil ay raadinayso dhulballaarsi, isagoo soo hadal qaaday hadal uu horey u sheegay Benjamin Netanyahu oo ah inuu dhiso Israa'iil weyn. Tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Tahraan, taas oo iyana ugu jawaabtay weeraro ay ku qaadeen Israa'iil iyo bartilmaameedyo ku yaala dalalka Khaliijka, sida saldhigyada militari, safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha, dekadaha, hoteelo iyo dhismayaal la degan yahay.